Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Waxa aynu muuqaalkan ku eegi doonaa sababta uu qanaaska reer Holland Edgar Davids uu ugu ciyaari jiray ookiyaalaha. Mucaashaqiin badan oo kubadda cagta la socda ayay ka dhaadhacsan tahay in xiddigii hore ee Juve, Barcelona, si la mid ah kooxda Ajax Amsterdam, uu xaraga ahaan u xiran jiray ookiyaalaha. Sidoo kale dadka qaar ayaa aaminsan inuu ahaa indhoole, waana sababta ay Soomaali badan hadda ay ugu yeerto markay arkaan David Camool, balse xaqiiqadu taasi way ka duwan tahay. Muxuu ugu ciyaari jiray ookiyaalayaasha madow iyo jaalle iyo midabo kale? Awooddii uu ku soo bandhigay Barcelona imaatinkiisii Premier League ilaa ku laabashada gurigiisa oo waxyaabaha aad ka baran doonto muuqaalkan. Haddii channelkan uu kugu cusub yahay, subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada, riix gambaleelka digniinta si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan bartan soo geliyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Kani waa mid ka mid a qurxiyayaashii kubadda cagta xilligiisa. Edgar Davids waxa uu dunida ku soo biiray 13-kii Maaj 1973-kii. Xilligan da'diisu waa 45 sano. Waxa uu ku dhashay meesha loo yaqaano Paramaribo oo dhacda cariga Samrin, waana mid ilaa iyo hadda ay xusaan daawatadii berigii uu xiddiga ahaa iyo kuwa dhagaha ka maqlay magaciisa. Taariikhda kubadda cagta waxaa soo maray xiddigo badan oo midba uu lahaa baahi gaar ah. Qaar awoodda jirka ayay ku liiteen, kuwa miisaankooda oo cuslaa, kuwo kalena waxa ay kubadda cagta uga baxeen dhibaato dhanka caafimaadka ah, sida dhaawac la degay waayahooda ciyaareed. Davids waxa aynu ku qeexi karnaa mid lahaa taya dabiici ah, awood aan la loodin karin, waana tan hadda uu ku soo bandhigo garoomada ay ku wada kulmaan xidigihii hore ee cuslaaday. Xitaa isaga oo gabow ah waxaad moodaysaa 20 jir fariid ah, tiiyo ay jirto inuusan dhigin ookiyaalaha ilaa iyo wakhtigan. Davids, ku guulaystihii UEFA Champions League sannadii 1995-kii, waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii loogu jeclaa kooxdiisa. Si weyn ayuuna ugu lug yeeshay guulihii kooxda Ajax ee fasal ciyaareedkaasi. Kasoo wareegidda afar dabshid kuna beegan sannadii 1999-kii, waxa uu ku sigtay inuu joojiyo kubadda cagta markii uu la dhibaatooday cadaadiska iftiinka oo aad u dhibayay indhihiisa, waxaana uu dareemayay xanuun aad u daran. Davids waxa uu dhimay awooddiisii iska caabinta iyo ku dagaalanka kubadda, waxaana ay dhakhaatiirtu u arkeen caabuq dhanka maskaxda ah oo xiriir la leh neerfaha aragga ee indhaha. Dadka reer Holland waa ay walwaleen, waxa ay muujiyeen cabsidooda xanuunka haleelay shumacooda. Keliya kuma ekeen xulka Orange laguna inaasay ee Holland, sidoo kale kooxda reer Talyaani ee Juve ee uu ka tirsanaa. Ha ka reebin dhammaan taageerayaasha kubadda cagta, waxaana dadaalka uu ahaa mid lagu doonayay in kubadda cagta aysan lumin xiddigan oo kale, waana sababta keentay in qalin lagu sameeyo si loo helo xalka xiddigan. Waxa uu helay baxnaano si uu u dhaqaaqo islamarkaana uu ula macaamilo ilayska iyo dhaldhalaalka koonka, balse weli waa dareen aan ku filnayn si uu usii ahaado xiddig muujiya wixii looga bartay awoodda xawaare iyo farsamo, taasoo helidda xalka xiddigan ka dhigtay ookiyaalaha aan dhalada ahayn ee difaaca ilayska. Kadib xirashadiisii ookiyaalaha, wuxuu u muuqanayay mid ka yaabiyey dadyowga kubadda cagta, waxaana uu xiriir wanaagsan iyo muujin awoodeed oo aan la aamini karin uu ku soo bandhigay kooxdii Marcelo Lippi ee Juventus, waxaana uu kaga sii wareegay Barcelona heshiis amaah ah si uu ula bilaabo waayo qurux badan, waxaana ay ku beegneyd goortii uu kooxda reer Catalan maamulayay Frank Rijkaard. Waxa uu ahaa mid waayay guuldarro guud ahaan 18 kulan oo uu u saftay Barcelona. David Amol waxa uu tijaabiyey loolankiisa horyaalka dagaalka badan ee EPL-ka, isagoo xirtay shaarka cad ee kooxda Tottenham ilaa markii dambe uu dib ugu laabtay gurigiisa Amsterdam oo ah kooxda Ajax, balse hadda waa mid ka mid ah xidigaha ugu isteelka qurxoon kubadda cagta. Bal adigu maxaad ka aaminsanayd ka hor warbixintan sababta keliya ee keenaysa in xiddig kubadda cagta ciyaara uu u xirto ookiyaale isagoo ka duwnaan kara muuqaal ahaan badi kuwa kale ee garoonka jooga? Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho.